Jaamac ma matali karo Digil iyo Mirifle, wuu u dhashay, laakiin masiirka ninbaa annaga hay-adda ugu sarraysa dalka inoo jooga. Taa cagsigeeda, markii lagu kala tegey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guddi u saaray, guddiga uu ku daray Taliye Shub iyo, ma arkayse, Jaamac, in ay xal ka keenaan arrinta Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay ku dhaheen, "Warniyow, Jaamac annagu naga tirsan yahay, masiirkeena ma matali karo, federaalka macnihii Aadan baa u jooga, statekana Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah, wixii ka hooseeya haddaad ka kalluumaysatid aday kuu taallaa." Haddana markii la isdagaalay oo lagu kala tegey, in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii guddiga xal raadinta arrintan khilaafkan lagu dhammaynayo inuu u saaro Taliye Shub iyo Jaamac, maxay ka dhigan tahay? Out of frying pan into the fire, kudka guur oo qanjo u guur, macnihii dabkii oo bensiin lagu shubay oo kale muu samaynaya Xasan Sheekh, mise xal uu soo dedejinaya?
Hadde ninka Xasan la yidhahdo horta siyaasiyan hadda waxa weeye waa Daacish waaye. Macnaha waa inuu isqarxiyo oo korkiisa ordayo oo jidka saa u ordon baa u dhiman. Waayo waxa weeye suu sheegay way Lafta Gareen, macnaha maamulkii dhisnaana ee dowlad goboleedkiina isagaa matela, Cabdiciis baa matela, dowladdii federaalkana macnaha qaybtii ay hadduu ku reeray Koonfur Galbeed ku lahaayeen Aadan Madoobe ayaa jooga. Marka kuwa kale maxay yihiin? Sida wasiir Tigto oo kale, kan Cabdiqaadir oo kale, iyagu waxay yihiin waa shaqaale hoosaad Xasan Sheekh iyo maxaan ku dhahaa Xamse u shaqeeyey, qiimo ma lahan. Xasanna kuma jebin karo maaragtay wasiirka raggan waaweyn ee tunka culus, waayo raggan haddee xildhibaano badan bay haystaan, 70 xildhibaan buu haystaa Aadan Madoobe iyo intii kale isaga taageersan iyo wuxuu gadan karo iyo wuxuu sasaban karo iyo waxaasoo dhan buu haystaa. Marka waxaa la dhihi karaa macnaha Cabdiciis waa runtii Xasan macnaha fallaadh baa xagga iyo xagga Aadan Madoobe uga timid. Haddii Cabdiciisna u raaco Xasanna waxaa la dhihi karaa luga weyn kuma taagna. Haddii uu sii socdana haddee waxbaan arki doonaa hadda isagoo nimankii mucaaradka ahaa marti qaaday oo wada shaahayaan oo saas oo kalea. Waayo waxaad ogaataa Aadan waxa waaye dowladnimada runtii waa baarlamaanka. Marka baarlamaanku hadduu kaa hor yimaado waxba kuu kala socon maayaan. Waa sababtuu Xasan Sheekh u watay iyo Aadan Madoobe.
Waayo qolkaas albaabada u xiraya maantay Xasan Sheekh Maxamuud, naxdinta iyo dhididka iyo welwelka, isagoo macnihii depression ka soo kacay, macnihii naxdinta ka muuqatay, ma moodaa marka Digil aw Mirifle inay jaanis ku heleen mar Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka maarmin, uu u baahan yahay biriijkii uu kaga gudbi lahaana Digil iyo Mirifle u arkay, in ay maantay jaanis ku heleen ay kula taagsadeen ceejada? Ma moodaa qorshihiisoo dhan inay burburinayaan?
Haa, maanta si fiican bay yeeleen, diiradda u saaran waa fursad ay raadinayeen. Saanan u carabaabinaya waxa weeye warayska bilowgiisa anugu weligay Cabdicasiis Lafta eedeyn waxaan u haystay oon haddana rumaysanaya inuu yahay nin siyaasi oo raadinaya meeluu ka baxo oo uu helo. Had iyo jeer macnaha arrintiisu hadduu le ku meeluu taallay oo uusan raggii hore nabadu nolol lahaa iyo nimanka kale saaxiibada yihiin sida Axmed Obiy Danina uusan ku ballan furin, laakiin odayaashan waaweyn ee maaragtay Digil Mirifle Xamar jooga ay culays saareen. Marka waa ilaah maada hadduu ka dabaashay biyihii oo dhanna Xasan lagu biyo keenay, Xasan maaragtay webi baa lagu furay, dhibaato weyn baa ku timid. Waxa weeye tanna dagaalku labada nin la dagaalamay macnaha waxa weeye dhinacna uma roona. Marka arrinkiisu macnaha ma fiicna. Waxaan kala horjeedinaynaa inay labada nin kusii adkaystaan oo macnaha dhufayskooda kusii jiraan.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya markii Lafta Gareen macnihii Aadan Madoobe isagoo garramaya, Lafta Gareen markuu Aadan Madoobe ku biiray oo yidhi waa sax, uu saxan yahay, Xasan uu naxay, wuxuuna yidhi, "Ma Sacuudigaa ku soo bedelay? Ma Carabtiyaa ku soo beddeshay Lafta Gareenow? Macnihii ballanteenna ma sidaan bay ahayd?" Ereygaasi inuu ku calaacalo ma moodaa? Ayaan dhoweyd waxaan inta ka sheegnay inaan dhahnay Lafta Gareen rajo waxaa laga qabaa Sacuudiga oo la hadlay uu ku yidhi, "War adigu state gaaraa tahaye, waxaa rabtid anaa ku siinaye, ninkan sagaal wajiilaha ka hor imow, dalka iyo dadka Soomaaliyeed khatarta gelinaya." Marka macnihii hadalkii inuu soo baxay ma moodaa? Maxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhaahdo, "Ma Carabtii baa ku soo bedeshay Lafta Gareenow"? Maxay tahay sidaan?
Xasan Sheekh wuxuu doonaya had iyo jeer inuu labada nin miisaanka siyaasadda culus ku leh inuu kala xaduu doonayay. Hadduu wuxuu islahaa mid kula dagaalo ka kale ku jebi oo maaragtay isku raacin, laakiin hadda laba nin oo miisaan culus oo heavyweight isku raacay. Marka taasi waxa weeye geeri weyn bay ku tahay. Hadda labadooda midna Xamse ma noqon karo.
Macnaha waxa fiiri, sharciyan Xasan Sheekh Xamse hadduu ka hor yimaado uu nimanka Daarood kala raaco, waa uu tuuri karaa, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka ma tuuri karo. Sidoo kalena guddoomiye maamul goboleed oo dadkiisu doorteen Xasan ma tuuri karo. Wuu dhihi karaa sanad baan kugu daray iyo jambali waxaan, laakiin meeshan waxaa laga hadlayaa sharci. Fiiri, meeshan waxa waaye beeshii lixaad baa joogta. Si kastoo Xasan Sheekh macnaha uu sharciga ugu baashaalo, ugu ciyaaro, weli sharciga adduunyadu waa uu ka shaqaynayaa. Marka laba nin oo miisaan culus ah oo midna sharcigii afhayeenka dhammaaya baarlamaanka yahay oo dowladda runtahay Soomaali capitalku waa meeshuu baarlamaanku fadhiyo, caasimadda dowladdu waa meeshuu baarlamaanku fadhiyo. Aadan Madoobe hadduu berrintuu xanaaqu iska baxo Baydhabo tago, dowladdii Soomaalidu automatic caasimadeedu waxay noqonaysaa Baydhabo. Marka Xasan laba nin baa isku raacay. Saan ka aragnana macnaha muusan filayn. Waxa keliya hadda u bannaan waxa weeye inuu labada nin baryo oo uu maaragtay sidiisa lugaha hoos qabsado, mashruucyo beenaadkii la sheego, gurbaan la tumo. Waayo hadda xataa ma caayin karo. Waxde caydiiba way ka dhammaatay. Muxuu ku caayay? Awal jaajuusiintiisu waxay dhihi jireen waa Etoobiyaani. Itoobiyaanka isagaa ugu horreeyey oo wixii lagu sameeyey la ogaa, wuu ku fashilan yahay. Baddii iyo maaragtay hadduu dhihi lahaa Etoobiyaan bay bara wasiin iyo isagaaba hadda soo saxeexaya oo Dubay ka yimid doraado, waa ka hadda warbixinta nagu siisay in Muuse Bixii kale isagana maaragta la doonay. Marka Xasan albaabka waa ka soo xirmay, Xasan hadalka waa ka xiran yahay, waxa weeye gabayga waa ka xiran yahay. Waxaan foolxumo iyo fashil lahayn kuma soo socdo. Guushiisa iyo guuldarradiisuna waxay ku xiran tahay labadaa nin ee reer Koonfur Galbeed hadba waxa uu kala kulmo.
Waay, ciidamadii Soomaaliya maanta inay soo faarujiyaan Maray Suuley, Waniile oo shalay lagu goostay iyo weliba Masagawaa oo darad lagu goostay ee dowladda qarqarinaysay, ma arkaysa in Maslax korneylkii dhammaa Cabdaan Lixey uu joogay isaga iyo Yaasiin, ma arkaysa macnihii ninkii ciidankii ugu badnaa watay ee ugu dambeeyey madaxtooyada ay dirtay, baraagta Sheekh Caamir ay go'doon tahay, Ceeldheer ay go'doon tahay, macnaheedu waa maxay?
Macnaheedu waxa weeye haddee qorshihiisa awal ba ahaa, hadduu maaragtay uu doonayo niyadda ka rabay iyo haddii kaleba inuu ciidanka dhameeyo, tii baa suuro gashay. Xasan Baalashi waa laga rifay, waxaaba yaraatee dhulka u yaalla ma jiro. Haddii horena waan u sheegnay, waxa weeye accident ma aha in ciidamada qaranka lagu dhameeyo had iyo jeer meeshan oo Xasan dadkiisa degaan, waayo meeshaasi waa god abeesay noqotay ciidanka lagu qaniino. Marka dee tallaabada xigta waxaan u malaynaynaa maaragtay in Xamar la isla imaan doono haddii uusan Xasan la shaqaynaynba. Anigu weliniyo weli waxaan rumaysanahay Xasan inuu dhiilo soo galay oo qorshayaal ku jiro inuu nimankan culimmada lagu dhiyo waddanka u dhiibo.
Waay, laakiin qorayga dabajeexa 10,000 iyo meelahaas la siin jiray caawa 7,000, hubkii Masar ayaa ooda laga soo rogay. Maxay ka dhigan tahay taasna? Maxaa loo fahmi karaa?
Aadana waa wax simbala. Taas waxay ka dhigan tahay waddankii dagaal buu galay, dagaal culus baa soo socda. Waxaad ogaataa international stock ama waxyaabaha adduunyada la kala gato, hadba wixii qaaliyooba waa waxa marxaladda markaa jirta ee aad loogu baahan yahay. Marka haddii BKM-kii ama dabajeexii uu heer meeshaa marayo, haddee waxa weeye meeshan waa la og yahay dagaal culus baa Xamar ka soo socda, faraha la saari doonaa. Sheekh Shariifna waa uu dhaarsan yahay, raggan kalena macnaha iyagana waxa weeye way dhaarsan yihiin. Inkastoo Xasan Sheekhu maaragtay nimankan saddex nin Hawiye Xamarka mucaaradka ku ah, kan Habargidiri iyo Murursade iyo Sheekh Shariifka, uu saddex nin rabo inuu u kala samaysto macnaha. Laakiin hadda waxaad moodaa macnaha hadduu Ilaahay kuu roon yahay in hubkanaa muujinay inuu dagaal soo socdo. Xamar dagaal baa la gelayaa, ninkii lacag iyo ciidan haysta ayaana ku guulaysanaya nimanka meeshii lagu kala teg. Aadam Madoobe naftigiisa waxaa laga yaabaa macnaha waa nin guddoomiyaha baarlamaana, sirdoonnuu helayaa, in meeshan wax ka soo socdaan buu dareemay. Marka dhinaca xun ee taariikhda inuu isdhiga ma rabo Xasan. Waad ogtahay Soomaalidu shacabku waa kala dhinteen, dadkii kale beesha caalamiga waa kala dhinteen. Marka nimankan siyaasiyiintu aadan uu danaysta haddaad maqasho waa siyaasi.
Ugu dambayntii Xamar haddaan ka dhammaano,
Xasan ka xiray.
Ugu dambayntii Xamar haddaan ka dhammaano, Aadan Madoobe iyo Xasan oo beriya isdagaashan sida media aan ka sheegaynay, haddii ma arkaysa shalay Sheekh Shariif uu la soo hadlay uu ku yidhi war heedha ninka dhuunta qabo maantuu macnihii idiin jiifaa, ma moodaa Sheekh Shariif nafsadiisii dab yar inuusan shidaynin?
Ha, Sheekh Shariif naftigiisu dab yar ma shidayo. Waxaana hadda inoo cad maaragtay lacagtii Maraykanku qabsaday inay Xasan Sheekh maaragtay dhaawac siyaasadeed u keentay oo raggii ka soo horjeeda oo dhan ay risaasay ku garaacaan u heleen. Marka maadaama haddii hadda international Xasan loo aqoonsaday siyaasi musuq maasuqa oo tuuga oo maaragtay wax isdaba mariya oo hadduu Ilaah kuurinayo corrupted leader inuu yahay, nimankan kale waa inay meesha buuxiyaan meelaha Xasan wanaagga ee uu baneeyey. Awalba wanaag ma lahayne, waa in kuwan siyaasiyiintu ay buuxiyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Marka danaysa haddaad maqasho waa siyaasi. Haddana waxaan ka aragnaa Wax kastoo Xasan garabkiisa ku jiro way ka bixi doonaan. Xamse naftigiisa waxaa laga yaabaa inuu tareenka uga dego. Wax alla wixii si dan ka lahaa inay arrimaha Soomaaliyeed iyo Xamar sii joogjoogaan, waxaa laga yaabaa inuu dagaal sokeeyo xataa ka bilowdo qoyska Xasan naftigiisa, waayo dee wixii lacagee la dhacayay meel lagu cunaa la rabaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, aadanow, gurbaankii la xado goob lagu yeeriyuu rabaa. Marka wax alla wixii Xasan macaan jecelka ahaa ee lacagaha la bilqaysanaya oo dhan yaad arki doontaa maalmaha soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyagoo tareenku uga degay. Xasan waxaan u malaynayaa Ramadaan kadib arrinkiisu ma uu fiicnaan doono haddii uusan isbeddel kale oo siyaasadeed iman.
Puntland haddaan u noqonno, marka Puntland maxaa kaaga baxaya?
Puntland horta marka koowaad ciidamada geesiyaasha Puntland waa aad baan u hambalyaynaynaa. Runtii dhaawac weyn oo Soomaali kusoo socday iyo khasaare Soomaali kusoo socday ayay ka qabteen. Marka si gaarana haddee nimanka atiga aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Fiiri, Soomaalidu waxaad moodaa inaan nimanka Puntland iyo appreciation ama celin ku filan loo samayn. Nimanka waa nimanka dowladnimada Soomaaliyeed soo celiyey. Xasan Sheekh kursigaa uu fadhiyo Xuseen Caydiid baa ka haysto Habargidir. Hadduusan Cabdullaahi Yusuf imaan lahayn, Xasan Xamar qaxooti buu ku ahaan lahaa, sidiisii buu dhihi lahaa 16kii degmaan marba maalin tegi jiray. Marka waan u hambalyaynaynaa nimankaas. Waxa weeye ujeeddadu waxay ahayd inay dhulkaa qabsadaan, balaayo kala la keeno oo calool shaqaystayaal iyo waxaan la aqoon Soomaali saa loo kala jarjaro, balaayo cusub laynoo keenaa la doonayey. Marka wixii ay ka hortageen abaalmarinteedu way leeyihiin. Haddaan maanta malaayiin doolar haysan lahaa, wallahi bille, wax alla waxa qalaba ciidankaa u baahan yahay anaa gadi lahaa. Taas waa taa. Hase yeeshee waxa waaye dhib kalaa jirta. Dhibkaa jira wuxuu yahay saa adugu carabooday, dad badan oo dan yaraa ku jira oo si daacadnimo ay noo yimid oo maaragtay dad masaakiina. Dadkeena Soomaalina waad ogtahay, macnaha dadka Puntland si gaar ula hadlay, waad ogtihiin Soomaali badan inay adduunyada joogto. Marka dhaawac sumcadil ayaan laynoo keenin. Dadkani maaragtay in badan oo maata carruura ku jirta, dad Carab ah, dad Muslina, waa dad maaragtay hadduu Ilahay ku rabay magangeliyo noo yimid. Hase yeeshee cadow baa ku dhex jira, sida kii abaalaawaha oo kale. Marka anigu waxaan ku talin lahaa macnaha in sharciga la adkeeyo. Dadkan waa in maaragtay la register gareeyo, waa in la qoro hay'adda UNCR, UNHCR ee qaxootiga, oo kaararka qaxootiga haddii haystaan, waayo kuwan UN2 macnaha iyagu vetting waxa la dhahaa ama baaridda dadka aad bay u yaqaanaan. Qof kastoo kaarkaa haysta Puntland waa in automatically maaragtay hadduu Ilahay ku roon yahay loo qoonsado qof qaxootiga waddanka qaxooti ku ah, la jeegareeyey, la iska habeeyey. Dadkani macnaha productive society laga dhigo oo kuwii farsamo yaqaana ama raashin nooca ama wuxuu yaqaano wax anfacaya dadkan waa in la qabto. Waxaana leeyahay sidoo kale dadka aan la hubinna waa in lasoo ururiyo, laakiin maatadii carruurtii aan lagu saydiyin. Laakiin waxa waaye macnaha nimanka Puntland dowladnimay muujiyeen, shacabkii dowladdii baa wada shaqeeyey. Dadka yaan qof kasta yaan guriga laga karayn, qof aan warqad ogolaanshaha sharci waddanka ku joogin oosan dowladdii booliisku soo baadhin yaan waddanka lagu sii daynin. Isla mar ahaantaana waxa weeye dadka maatada dad dhabaa jira oo hadduu la ku rooya dan yara oo saasoo kale ah, innaga dhammaantiin qaxooti waan soo wada. Marka wixii dowladdii Bush ee 2001dii ay ku samaysay dadka muslimka, gaar ahaan Soomaalida, Maraykanka ayaa lagu sameeyaa. Waxaan xustaa oday, waxaan xustaa Ciise Maxamuud oo maaragtay meel Siirin Mall la yidhaha Minneapolis ku taalla oo dukaan weyn lahaa, $80,000 baa laga haystay 7 sannadood, macnaha lagu ciqaabay oo Soomaali dhan ku dacwootay. Marka waxa weeye niyo saasoo kale yaana ku samayn dadka daacadaa jira, laakiin qaa'imiinta hala qabto. Hadduu Ilahay kuu ron yahay waa in checkpointiyo badan baa la sameeyaa. Wax fircad oo kuwa shuftada iyo argixisada hadday jiraanna waa in laga qabto. Laakiin waxaad ogaataan, waxaa la yidhi meel kastoo biilo joogo qof baa darin u dhiga. Dadka saldhig u ah dadkaas waa dad reer Puntland ah. Madaxda in badan oo ISIS ka midana waxa weeye macnaha deegaanka, gaar ahaan Hartiga iyo Majarteenkaas ka soo jeedaan. Marka saan horeba u sheegay, dadka waa in isha lagu hayo, eheladooda hala fiiriyo, lacagaha la fiiriyo. Keygu furuhu waxa weeye waa bangiga iyo lacagtay haystaan iyo waxan.
Laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaanow, Sayid Cabdiraxmaanow, laakiin wixii qaxooti oo dhan ajanabi iyo koonfur ka yimaada waan ururinaynaa, waan daadgaraynaynaa, taa ka waran, sax miya?
Taasi dhaqan Soomaali ma aha. Hadduu Ilahay kuu roon yahay, dhaqan Soomaali iyo dowladnimo lagu yaqaano ma aha. Waxaas uma baahnin. Dad maaragta hadduu Ilahay kuu roon yahay emotional oo aan caqliga ka shaqaysiinay, kheyre Jabaan wata yaan la noqonin. Mas-uuliyadda meeshan saaran dad goob oo nasabaa loo soo haajiraa oo loo yimaadaa. Isla mar ahaantaana haddee waxa weeye dadka waa in la iska fiiriyo dowlad soo u jirto. Macnaha argagixiso badan baa adduunyada jirta, argagixiso Soomaali ku jirtaa jirta. Haddana dadka Soomaaliyeed ee wadamada galbeedka jooga layskama wada ciqaabo. Qof kasta mudnaantiisa la mariyaa, marinkiisa la mariyaa. Marka si fiicana loo fiiriyo, hay'adda qaxootiga la shaqeeya. Hay'adda qaxootiga waa in qof ayna kaar siin hay'adda qaxootiga iyo Puntland joogo hadduu qaxooti yahay, hadduu la waa in kaarka qaxootiga haysto. Marka qofka kaarka qaxootiga haysta waxa weeye sponsor buu leeyahay. Dowladii waaweyn baa jeegareeyey.
Wixiisu dhan baa la hubaa, waa in saa loo sameeyo.
Ugu dambayntii marka collective punishment, ajanabi oo dhan waa ururin, reer koonfur oo dhan dabadaan u qaban, sawirka ay u keeni kartaa waa maxay Puntland? Dunida hadda waa hal guri.
Taas dhibaatay u keenaysaa, u malayn maayo maaragtay nimanka artiga, gaar ahaan jeertaanku dad caqli badan oo siyaasadda yaqaanay ahayn, inay dhahayaan maaragtay dad Digil Mirifle ama Hawiya ama Daarood kalaba ku Mareexaana waxaan arkay la haysto oo la dhahayo waa argagixiso. Waxaasoo dhan waa la xallin karaa. Kaa Mareexaanka dembiilaha hadduu ISIS, hadduu Daacish iyo qurub waxaas maafiyadaa dhab uga ahaa, sharciga ha la mariyo, kaas qabiil ma lahan. Laakiin dad maata iyo dad kale, dad badan oo jareerweynaha jooga oo xamaalata oo garbarata oo meesha u tegay inay ilmahooda ka suburgareeyaan. Marka waxaan leeyahay shareecada islaamkeena diinteenana ha u gafina. Dadna way iska jiraan. Bilmatalan haddii waxaa laga yaabaa islaan Raxweyne ama nin Jareer hadduu dukaan Garowa ku leeyahay uu dad cadowey iyo saas oo kale dadka localka ay hore isku haysteen, waxaa laga yaabaa inay u isticmaalaan waxyaabahaas khilaafkaas inay ku waxyeeleeyaan. Marka waxa dowladda waxaan uga digayaa inaan wax xadguduba iyo abiyuusa dadka lagu samayn, qof kasta murankiisa la mariyo, qof kasta maaragtay vetting waxa la dhaho ama baadhid lagu sameeyo si nabadgelyo ah hadday dadku ha u deganaado. Reer Puntland waxa waye hadduu ku run yahay, Xamarna waa joogaan, Koonfur Galbeedna waa joogaan, Soomaali Galbeedna haddii wayba joogaan, inkastoo dee qabiilo ka mid a qabiilada ugu waaweyn Puntland ay Soomaali Galbeedna maaragtay gobolladii dhul ku leeyihiin oo ayna xagga qaxooti ku ahayn. Marka waxa waaye say tahayba macnaha ogaada, diiradda idin saaran, si dowladnimo u dhaqma. Waxa weeye wax xadgudub iyo dadka ayaan lagu samayn, jinsi nacayb ayaan lagu samayn dad badan oo masaakiina. Haddaan marka lagu noqdo oo Carab oo danyaraa jira ama Yaman ama Suuriyaana, dadkaas waa in xaqooda la siiya. Laakiin wixii dambiilayaala anigu waxaan jeclahay in tiirka la geeyo oon su'aal la isweydiin, laakiin marka hore waa in la isxaqiijiyo oo hadduu la ku roon yahay dee argagixisihii wixii dadka dhibaa lagu yaqaanaa xaqdarre, yaan dadka masaakiinta xaqdarre lagu gelin. Aadana waan ku salaamay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Nadiife Yuusuf Qaran ayaa ma arkaysa macnihii ina soo wacday. Waxaan rajaynayaa ma arkaysa arrinta Puntland ayay diiradda saaran tahay iyo Villa Soomaaliya. Lafta Gareenaya Aadan Madoobe oo dhuusada ku celiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisii. Xasan maanta naxdintuu naxay, waatan diyaaradda ka reebtay saakay. Ma arkaysa meel uu ka bilaabana ilaa hadda uu la'yahay, isagoo guddi u saaray arrintaasi in xal ay ka keenaan Taliye Shub iyo weliba Jaamac. Waay Nadiif, soo dhow.
Wax yar
Waay Nadiif, waa ku sugaynaa. Nadiifa Yuusuf Qaran waxay tiri wax yar hala isugo, waan eegi doonaa biidni Illaahi baari, waqtigeedaan siin doonaa. Ma arkayse arrinta Puntland, collective punishment, dadka oo dhan in la xaaqo, yacni ajnabi kasta iyo dadka koonfurta argagixiso lagu tilmaamo, qodobkaas isaga ah waxaan rajaynayaa in foxka aan saari doono isaguna. Nadiif, waa joogtaa, maxaa ma arkayse maxaa ku daraysaa Villa Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo neefta ku dhejiyay Xasan, wixii maanta villada ka dhacay iyo Puntland? Soo dhow.
Aad baan u dhowahay. May maqashaa? Si fiican ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya. Telefoonka wax yar haddaad noogu dhowaatid waadna caawin lahayd. Fasiixi ka dhig codkaaga, ku soco.
Sug marka.
Okay, Nadiif Yuusuf, okay, hadal.
Hadda waa i maqashaa maaho?
Ha.
Horta waa ku salaamayaa, asxaabtana waa salaamayaa, qoyaankii hadda ka baxayna waan salaamayaa. Arrinta horta maanta wax farxad le waaye in maaragtay Lafta Gareen uu dareemay Aadan Madoobe. Waxa weeye inuu isaga naftiisu dareemo, inkastoo sidii walaalkay sheegay anigu Aadan Madoobe aana aaminayn. Markuu arkay in meel walba isaga xoogaa xaalku ku xun yahay, uu rabo meeluu kaga fakado, laakiin ninka la dhaho Lafta Gareen anigu waa ka filayaa inuu maaragtay maanta aanu aaminin ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh. Midda labaad, ra'iisul wasaarahan hadda haddii xataa loo ogolaado inuu ra'iisul wasaare buuxa noqdo oo doorasho meeshiisii lagu maro oo qayb Soomaali ka mid ah ay maqan tahay, waxba uma sheegayso. Waxayna u keenaysaa maaragtay in oo isagii naftigiisii hadhow lagu khayaamo, dadkii baa qayb ka maqan tahay. Marka intuu marka meel aan ummadii Soomaaliyeed iyo dadkii ay wax wada tabanayaan oo la kala maqan yahay uu xal ka raadin lahaa, waxaa u fiican inuu ummadda isu soo dhaweeyo. Maanta waa meesha keliya oo lagu xisaabtamayo, waana meesha keliya oo Soomaali isu keeni karta aan aaminsanahay, because iyadu haddii ay ummadda u hiiliso oo barbaleenka jira iyo dhibka jira uu ogaado ninka yidhaahdo Lafta Gareen ummadda u hiiliyo, waa meesha keliya oo Soomaali ay ku wada hadli karto. Laakiin haddii isagu uu Xasan raaco oo ra'iisul wasaare aan loo dhammayn meel lagu doortay uu ku qanco, Isagay dhibaato u keenaya, sumcaddii iyo karaamadii iyo meeshii laga filaayena way dhaawacaysaa, waxna ma soo kordhinayso. Marka anigu waan soo dhaweynayaa inuu hadda xisaabtamo, wax badan xeeriyo, meesha uu joogo xeeriyo, ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladday ku sugan tahay, situationka meesha ka jirana uu xeeriyo, oo sidaa darteed marka uu ummaddii wax ugu qabto. Aad baan u soo dhaweynayaa. Marka waana war farxad leh, sababtoo Xasan nin la xisaabtama baa iska celin kara. Ra'iisul wasaarahaasna waxaan leeyahay, wax haddii xataa guddi layniin saaro, wax lagu qanci karo maaya, ha ku qancinina, because waxa ka weyn oo laydinka rabaa ka muhiimsan, waxaa ka weyn Soomaalida iyo maaragtay meesha ay maaragtay maanta idinka filayso, iyo xataa haddaa heshaan meesha uu ku damayn doono. Marka arrintaa waa soo dhaweynaya, waa arrin farxada, iyadoo weliba aan aaminsanahay anigu maanta dalku si kastoo xataa qof kasta xalis ugu dhayo in xaaladiisu ay gelgelan doonto, haddana waxba waxbay dhamaan. Marka waa soo dhaweynayaa, waana u hambalyaynaynaa, waana sugaynaa, waana filaynay inuu mar uun bal wax uun dhaqaajin doono, ama dhinacaas ha u dhaco oo ha raaco, oo qof dee waxa weeye laga dhintay oo laga samri ha noqdo, ama qof maaragta ummadii Soomaaliyeed karaamada iyo magacay ka sugay meel kasta iyo qof kasta reer Koonfur Galbeed buu ku haminaya oo leeyahay meesha keliya oo hartay oo rajada keliya aan sugaynin. Maxaa keenay? Waxaa keenay in maaragtay isaga uu markii horeeto wax wanaagsan tusay, in dadkoodii ay bisil yihiin, inay meesha ugu population badan tahay, waxaasoo dhan baa marka keenaysay. Marka anigu aad iyo aad wallahi war iiga farxad badan oo aan maqlo, inkastoon ogahay xaaladda dalka iyo waxaa jira iyo meeshuu aadi doono, laakiin haddana waxba waxbay dhamaan. Anigu waxaan aaminsanahay waaba meeshii ducadayadii haba soo daahday, Ilaahay inuuba aqbalayay u muuqataa. Marka waa soo dhaweynaya, waana ugu hambalyeynaya, laakiin waxaan leeyahay ku qancinina guddi haddii laynan saaro, ha yeelinina. Ra'iisul wasaaraha xataa hadduu.